Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qeybtan xigta marka insha Allah ku balansaneen in hore usii socono. Qeybtan waxaan ku sameynaynaa moduleski. Waxaan sameynaa marka folder meeshan aan ku sameynaa. Folderkan waxaan bixinaa markaas modules aan bixinaa. Inta marka waxaan ku caddayn schemaheena. Marka schemaha marka muxuu yahay? Schemaha wuxuu yahay database-kaaga qaabka uu noqonayo. Tusaale ahaan, inta column u baahan tahay, rowga inta u baahan tahay. Macnaha database-ka tusaale ahaan markii la sameynayo SQL ay tahay ama MySQL ay tahay, marka hore database-ka abuureysaa, kadib waxaa sameynaysaa tableskaaga abuureysaa, kadibna tableka gudihiisa waxaa ku sameynaysaa inta field ka kooban yahay ama inta column ka kooban yahay ku cadeynaysaa. Marka qaabkii u sameyn lahayd sidaas lamid ah oo Mongoose inta ku sameynaa. Database-ka tusaale ku sameeyba oo ah intaa markaa qortay asigaa database ku abuurmi doono insha Allah. Folderka markaa sameysid, inta ayaa waxaa ku sheeg collectionskeeni ayaa inta ku cadeynaa, markaa schemena inta ku sheegaa. Okay, midka koowaad waxaa leeyahay, maadaama stories uu yahay, waxaa leeyahay markaasi story.js, single oo keliya ka dhig, isagaa marka markus bedelay oo hadhow iska dhigaa markaasi isbadinaya ama plural ka dhigaya. Okay, inta markaa dhahdid, markood maxaa u baahan tahay inaan ku sameyna markaasi Mongoose import ayaan kusoo sameynaynaa. Okay, from Mongoose lena marka koowaad. Intaa markaa sameysid, meesha waxaan ku sameynaa markaasi waxaa leenahay schemehena magaciisa. Okay, history waxaan u bixinaa markaasi schema, history schema leeyahay. Markaasi schemehena markaa waxaa leeyahay markaasi mongoose dot, kadib waxaa sheegaa markaasi schemaha isticmaalay ayaa meesha ku caddeynaa. Okay, inta waxaa galaa markaasi gudihiisa object. Objectkaas wuxuu noqon doonaa markaasi inta column ka kooban yahay ayaa meeshaan ku cadeynaynaa. Okay, midka koowaad waxaa leenahay waxaa u baahanay inaan sameeyo anaga wax loo magacaabo title. Okay, titlekani waxaa cadeynaynaa markaasi typekiisa muxuu yahay. Okay, typekiisa waxaa leenahay markaas string ayuu noqonaa. String markaa qorayso, qaabkaas capital marka ka bilaawdo waa sta, qaabkaas oo qoraysa. Okay, waxaa dhahay markaasi stringka ka dhig. Maxaa kaloo u baahanahay markaasi? Okay, line line kala duwan ka dhiga xitaa si loo akhri karo. Okay, sidoo kale waxaa dhahay marka required waa inuu ahaadaa isagoo bannaan lagama tagi kara. Markaa isagoo bannaan haddaa ka tagtid oo cilad ayuu markaasi soo celin karaa ama soo celinaa leenahay. Intaas ayaa ku caddeynaa markaas titleka. Okay, midda xigta u baahana waxay tahay contentiga. Contentiga isagana sidaas lamid ah waxaa type waxaa dhihnaa markaasi stringi. Haddii aad u baahan tahay markaasi data typeskan, stringi, numberski, waxyaabaan Mongoose, MongoDB waa tagi kartaa, waa ku qori kartaa listiga ama data types uu lahaa karo, qaabka u qormay dhammaanba sa meesha ula soo baxdid. Okay, isna waxaa leenahay markaasi kan required, isna true aa leenahay. Okay, save aa leenahay. Okay, intaa markaa sameyno, maxaa kaloo u khasbanaa markaasi? Waxaa u baahana inaan sheegi karna hadhow waxaan taariikhdii la sameeyey iyo xilligii la update gareeyay inaan cadeyno. Qaybta waxaa ku daraynaa markaasi object kaleeta. Objectaas waxaa ku magacaabanaa markaasi, waa si fiican u fiiri, waa banaanka objectigan, objectiga banaankiisa waa meesha hadda wax ku qoran anaga waa objectigan. Okay, meesha ciladan jirta mi umaleynaa fiiri string. Okay, objectiga meesha ah intaan banaankiisa ku qornay. Markaa kan waxaa ku sheegaya isigana waxaa leeyahay timestamp. Okay, timestamp baa leeyahay. Okay, timestampkan markaasi muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay hadhow xilligii la create gareeyey historygan iyo xilligii markaasi update lagu sameeyey ayuu noo sheegaa. Oo haddeertaan ma arkaayo, laakiin hadhow waxaa arki doonaa created at iyo updated at, xilligaas ayaa arki karaa taariikh ahaan. Intaa markaa sameeyo, waxaa ku khasban export inaan ku sameeyo. Okay, waxaa leeyahay markaasi magac ayaa u bixinaa, waxaa leeyahay history, kadib waxaa leeyahay markaasi mongoose, okay, dot model dot models dot waxaa leeyahay markaasi history.
Haddii markaasi marka hore waxaa sameynaa waxay tahay, marar qaar waxaa sameynaa markaasi asigoo ku abuuran schemahan mar labaad isku dayaan collectionka dibna u abuuro, marka ciladaha markaas imaanayaan. Balse marka horeeta waxaa leenahay haddii mongoose oo module history hadduu jiro, fine, taas isticmaalaynaa. Balse hadduusan jirin markaasi ama waxaa leenahay markaasi labadood mid iyo two ah ayaa isticmaali karnaa. Mongoose dot module isagan waxaan sheegnaa markaasi history, magaca saxda aan siinayno collectionka waa kaa. Kadib waxaan sheegnaa schemaha, magaca schemaha sheegin waa kaas kor ka muuqda, history schema leenahay. Ugu dambeyn waxaan ku sameynaa markaasi export default history. Okay, save baa leenahay. Simple. Waxaan ku xiray hadeertaan waxaan sameynaa markaasi moduleska ugu horeeyay ayaa qaabka ku sameysay. Waxaa sameynay folder modules loo magacaabo, waxaa ku dhex daray hal schema oo history laho. Kadibna waxaa soo import gareeyay mongoose. Kadib waxaan soo sheegay markaasi schema meeshaan ku define gareeyay. Schema wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo laba oo markaasi ah oo property ah, oo title iyo contentiga, iyo waxaa saddexay markaasi timestampkii. Export markaan sameynayn waxaa dhahnay marka hore haddii schemahan kan ayaa isticmaalaynaa, mongoose module schema hadduu jiro waa isticmaalaynaa, ama hadduusan jirin markaasina labada define gareynaynaa. Okay, save baa leenahay. Okay, simple. Qaybtan schema qaabkaas ay ku diyaarin kartaa, database tableskiisa qaabkaas ay ku samayn kartaa. Qeybaha waxaan isku dayna insha Allah in oo datada ku kaydsan inaan kala soo bixi karno, inaan data ku post gareyn karno, taas la arkayna insha Allah.